Bukayo Saka, ciyaaryahanka Arsenal oo cunug yar oo Soomaali ah, waxay ku leedahay macnaha baaga ii soo bixi waayo oo wiil Soomaali ah la Benjamin Mendy oo dhalinyaro Soomaaliyeed waqti la qaadanayo.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, surasho wanaagsan, maalin door casr marka cisho tuba intaa wanaagsan. Shalay muuqaal daraad muuqaalkii aan soo dhigay ee arrimaheena commentiga cilad baa ka jirtay oo commentiga si automatic uu isku xirayay. I don't know why. Bal muuqaalkan aan fiirinaynaa, qolada YouTube-kana waa qoraal u qoray inuu commentiga isxiro oo automatic isku xiro, inuu commentiga caadi noqdo. Bal marka maanta commentiga laga warhayo. Maantay waa hanti dhowrka qaranka, ciyaaryahanno waaweyn, Bukayo Saka, Benjamin Mendy, rag waaweyn oo Soomaali waqti la qaadanayo oo cimaamadaya idin wadaa maanta. Haddii aan cusub tahay, fadlan jalku waa jalka ku soo dhow, gacmo furan. Commentiga maantay adoo isha ku hayo commentiga inuu xiran yahay, inuu furan yahay, adoo isha ku hayo jeekin ahaan ku xumeyn macnaha FIFA Soomaaliya commentiga igu soo qor, lagtana barnaamijka saara waa ka hilmaamin. Waa yahay hanti dhowrka qaranka. Maanta waxaan idin wadaa muuqaalo waaweyn oo aad ku raaxaysan doontaan. Hanti dhowrka qaranka Minjeyne ilaa Jordan ilaa iyo Jamaica ilaa iyo Yugoslavia hadday Soomaaliya ka yeerto inaan idiin keeno. Ballankaa ahaa ee daqiiqadaha yaana idinla qaybsan, waqtigan idinka shaxaadin. Bal muuqaalada hanti dhowrka qaranka ee arrimaha Soomaaliya ku saabsan aan idiin sii daayo. Qaybaha ciyaartoyda waaweyn dibaan noogu dhigayaa, macnaha dib wax yar isku leynaan bilaabaynaa. Wiil Soomaali ah iyo wiil Afghanistan u dhashay oo alaabta gacan qabsiga, alaabta si wax itus. Haye haye, sii daa, 1 2 3. Waa adag yahay Afghanistankan, waa adag yahay wallahi. Dhig dhig, iska tagniyo yarkan. Xataa wiil Jarmal ah, wiil Jarmale intaa la qabtay Jarmal la dhigayaa xataa ninka la jan waay. Qaybtaas macnaha waa iga tiirisay calanka Soomaaliya garabkaaga saarnaa. Muuqaalkan trendadu dhankaasi TikTok ka noqday. Soomaaliya waxaa leeyahay this is another power of the Somali people in the hand of the game macnaha. Waayahay waayahay waayahay, siidaa muuqaalka labaad. Waa xariif cadaana, waa nin YouTuber oo caana. Ninkan 1 million above ku xiran.
Qolof mobile ma heli karaa? Ma yalo? Qolof mobile? Yeah, qolof waan rabaa qolof mobile oo Somali calan. Yeah.
Somali calan?
Somali calan. Laakiin iPhone mini ma yalo?
Oh, there's a store over there.
Okay. Yeah, and with they have iPhone mini.
Soomaaliya waa kaba.
Ala Soma ha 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 laakiin mini.
Miniga ma Midkiisa.
Mini. Yeah. Mahadsanid.
Check this store over there.
Yeah, okay.
Waraa Soomaalidu cunsuriyiin ka waran. Ninkiyaa wuxuu taagan yahay calan Soomaaliya, qolof calan Soomaaliya rabaa. Jack of the store, another store. Waa Ingiriisi ugu jawaab ma Soomaali ugu jawaabtaan. Qofka xaggee u jibinaysaan? Qofka luuqaduun idin kula hadlooya xaggee Ingiriisi uga hadloosi? Bis ars odayaasha Soomaalida cunsuriyiin waaye waaye waaye. Mendy, ninkii saaxiibkay Benjamin Mendy ha u dhalinyaro Soomaali ah waqti la qaadanayo. Siidaa weliba qaabkan timaha waxay u jarnaa markii uu xabsiga ka soo baxay. Qaabkan alxamdulilah markuu dhahayay qaabkan u jarnaa. Way dhici kartaa muuqaalkan inuu muuqaal waagu Man City joogay ahaa oo waqti mataqaanaa hore ahaa oo hadda dib uu TikTok trended ka noqday. Haddana muuqaal ahaan markaa fiirisid waxaa laga yaabaa inuu muuqaal xilli mar dambe yahay. Reer London idinkaa garanaya macnaha ninkaan dhalinyarta Soomaalida markay saleen idinkaa iga oga comment igu qoro wasiir xilligaas xilligaas waa dhaha. Waa yahay, sida.
Nigeria versus Somalia, military strength. Now, guys, please keep in mind that the numbers may vary depending.
Waxaa la isu barbardhigayaa Nigeria iyo weliba Soomaaliya la isku barbardhigayaa.
Military personnel. Nigeria, 200,000 manpower.
Haye.
Somalia, 20,000 manpower.
Waa nagala wataa pointigaas.
Nigeria has 170 aircraft. Somalia has 20 aircraft.
Somalia actually has Drone power in the way of TB2s, but we don't know how many they have, just saying.
Xagga diyaaradaha waa nagala wataa.
When it comes to tanks, Nigeria, 3,700.
Taangiyada.
300. Navy. Nigeria has 40 naval vessels.
Waa nagala wataa.
Somalia has zero at the moment. Missiles.
Waa nagala wataa.
According to this metric, Nigeria would have 800 missiles and Somalia would have 72 missiles. Annual budget, Nigeria, an insane $1.9 billion.
Waa nagala wataa.
Somalia, $100 million. So Nigeria has annihilated Somalia. Now in Somalia's defense,
Nigeria naga badisay. Isbarbardhig lagu sameeyey labada dal xagga militariga iyo saanadaha iyo arrimaha qamshax qamshaxda iyo nidaamyada markii loo fiiriyey, waa nagala badiyey. Commentiga xataa anaga ku qoranay "Please Nigeria iyo Soomaaliya", anaga commentiga doonanay. War commentigaas kale Zimbabwe iyo Burkina Faso iyo meelahaas idinku waxa waaye gaagaabeedaas maana gelisaan. Nigeria intay noo gelinaysaan? Macnaha wadanka waa dalka ugu shacbiyadda badan u malaynaa Africa inay tahay, haddiisan dalka afraad, dalka shanaad adduunka xataa ka tahay. Nigeria intay afka noo gelinaysiin maalintiin idinka? Bismillah, ceebaa ka dhacday.
Get some help.
Bukayo Saka oo cimaamada iyo wiil yaroo Soomaali ah sii daa. Haye, kabaha u dhiib. Xabadan Afrikaanta afiir ookiyaalaha guud cunug way ku adkeynay, macnaha way ku haystaa kabta. Uu ka fujiyey, xagga maruu dhahay, xagga maruu dhahay, kabihii u dhiibay, kabihii u dhiibay, ka fuquu dhahay, wax dhintaa tahay ku adke. Sawiruu cunug inuu la gala rabaa. Fiiriyaa sawirka markuu cunuga la galayay waa soo dhigay, macnaha aabihiis waa kana cunuga biliis wuxuu leeyahay cunug yariiskaa sawir aan kaa qaado. Isdeji, war isdeji walaalay, isdeji, war isdeji, cunug yarkaa sawir aan la galee. Cunug yariiskaa sawir hala galo. Meesha haddaan ka dhawaan lahaa qoorta goor aan qabtaan fahmay. Thanks Bukayo Saka for giving your shoes in the little Somali people. Waayahay, xayeysiin loo sameynayey mid ka mid a maqaayadda Damal, waa Damal Restaurant maqaayad la dhaho. Xayeysiinta waxaa loogu sameynayaa gabara, waxay gabar cadaan ah waxay gym ay tagtay, 3 bilood ay gym waday macnaha.
Once you go black, you never go back. This was just a saying to me until I experienced it myself firsthand. Muhammad Abdi was his name. We used to walk past each other at work, and I used to think, wow, look at
Shaqada nin Maxamed Cali la dhahaan isku baranay. Aniga waxaan rabay macnaha baag iyo nidaam iyo aan raadinayo qoftaan taagan tahay. Gym aan 3 bilood garaacay, Cabdi aan saaray nagulaha oo cimaamadan macnaha. Cabdi waxaan dhahay alaabtan iga dabageeye, bariiska iyo canjeerada Soomaalida cun dhahay kulaha si alaabtaas ay kugu soo baxdo macnaha.
That dump truck. My intrusive thoughts urged me to squeeze it. You see, I'd been going to the gym for 3 years and still I could never compete.
3 sano baan gym garaacayay macnaha.
So one day I asked him, "Where did you get such an ass?" He turned around, cheeks flaring, and said, "So I'm guessing you've never tried Somali food?"
Alaabtan xaggee ka keentay libaax?
"No, show me," I said eagerly.
Bariis iyo canjeero usoo tilmaamay alaabtaas haddaad daldashid waa ka diyaarsanta u dhahay macnaha.
So he took me down to this place called Damal and treated me to the wonderful cuisine. With every bite I took, I could feel the Halimo physique coming through.
Hadda waxay taagan tahay maqaayad Damal Restaurant ma la iga waayo macnaha. Waa deganahay.
For the next few weeks, I came every day for lunch, and it's safe to say I am now built like a Somali, and I love it.
Kolley adiga waa qayb iska xayeysiin ka mida oo fikrad xayeysiin ka mida waaye, laakiinse Hantidhowrka Qaranka intaasaan maanta kusoo joojinayaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Commentiga cilada inay ka bixi doontaan rajeynayaa. Barnaamijka qurux badan waa iga diyaaran. Comment qurux badan, like, subscribe.
Saraakiisha see dareemee, xagee maraysa?